Waxaa xalay magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey, gaar ahaana masaajidka Ibraahim Dheere, kutubka fiqiga ee Minhaajka iyo Irshaadka oo uu qabtay barkulanka Ibnu Khalduun, kaasi oo muddo 3 bilood ku dhow ka socday masaajidkaasi. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, culimo, arday iyo dadweyne kala duwan oo ka faa'iidaysanayey duruusta halkaasi ka socotay muddadaasi 3da bilood ahayd. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Almis Sheekh Yaxya oo ka warramay ahmiyadda ay leeyihiin duruustaasi.
Dhigatay ee halkaa fadhiisatay, Ilaahay subxaanahu watacaala cilmi naafica ha inooga dhigo. Culamadii inoo dhigtay ee inoo hagarbaxday ee safka dheer inooga timid, ee xertii Sheekh Cabdilqaadir, Sheekh Ibraahim, Sheekh Cabdisamad, Xaaji Barakaat, xertii ka timid, xertii Raaso, oy labadaa sheekh ay u yihiin safiiro. Halkaa waxaan ka sheeganaa, waxaan u sheeganaa si ay ku gaadhaba Sheekh Cabdilqaadir iyo kalkaaliyaashiisaba, waana soo gaadhay cilmigii, waana soo gaadhay, waana guddoonay iftiinkii iyo nuurkii, waa aragnay, waana guddoonay aqoontii iyo tawaaducii iyo dhulisdhigiddii iyo kaftankii iyo waana soo gaadhay, waana guddoonay. Kitaab matnigoo la dhigo oo dagaal lagu gelin matniga ee matnigu la akhriyana oon hoosta cidda laga juqajuqayna, taasina wayna soo gaadhay, iyadna waa kaga dayanay.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadalkaa iska daba qaatay Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame iyo Doctor Khadar Xasan oo ka warramay muhiimadda ay leeyihiin duruustaasi.
Culimmada waxaan leenahay jazaakum allahu khayra, cilmi baad la soo safarteen, dad badan baa idinku intifaacay. Intan joogto keliya may ahayne, mashaariq alardi wa magaaribaha ayaa waxa weeye laga faa'iidaystay oo cilmigii gaadhay, iyadoo maqal iyo muuqaalana waa duubantaho ilaa an yarita allahu alarda waman calayha. Dad baa ka faa'iidaysan doona insha allahu tacaala. Ilaahay ha idinka aqbalo. Maanta ducada ugu badana laydinku ducaynaya, aada ugu baahi badantihiin tacabkii iyo wakhtigii baxay, in Alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Annaguna insha allahu tacaala xuduuran wagayban waan idiin soo ducaynaynaa insha allahu tacaala, iyo culimadii waxa weeye hawsha inoo qabatayba.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu ugu mahadnaqaynaa khayrka weyn weyna halkaa inooga dhacay. Waxaananu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in culamada cilmigooda iyo cimrigooda iyo ciyaalkooda iyo maalkoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo. Waxay ku farxaan mooyaane wax ay ka xumaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu tusin. Waxa aan u mahadnaqayaa sheekheenna Sheekh Almis iyo tiimka la shaqaynayay oo runtii iyaguna dee la-aantood bacdallahi subxaanahu wa tacaala aanay hawshaasi qabsoonteen. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ka jazaa'i siiyo. Waxaan u mahadnaqayaa ardaydii kutubta ku taxnayd oo dee iyada lafteedu aad iyo aad muhiim u ah. Ninka caalimka ah, min nicam illaahi calayhi an yajida man yatacalam minhu alcilm. Nicmada Ilaahay uu caalimka siiyo waxaa ka mid a inuu helo man yanqulu cilmah, cid cilmigiisa gudbisa inuu helo waa nicmo. Marka ardaydaasi iyaga laftoodu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Walaa yazaalu nnaasu bikhayrin maa yabqa alwalu xataa yatacallama alaakhir, ayuu yihi Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu. Dadku khayr ka zuuli maayaan inta caalimkii koodii hore uu sii nool yahay ilaa uu ka dambana ka baranayo, oo dee cilmigii waa laysu gudbinayaayoo shareecada islaamku waa talaqi. Marka ardaydaasi aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, dhiirigelin bay mudan yihiin, in la garab istaago oo la dhiirigeliyo oo la taageero ayay runtii aad iyo aad ay u mudan yihiin.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Dayib Kucadeeye oo isaguna ka mid ah culimada Somaliland.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad oo dhan iska leh, inaga dhigay dadka muslimiinta ah, inagu kulmiyey wax lagu kulmo wixii ugu qiimaha badnaayoo cilmigii sharciga ahaay. Mahadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala kadib, waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa labada sheekh ee cilmigii loo rixlaysan jiray inoola soo rixlaystay, Sheekh Rashiid iyo Sheekh Mawliid. Waxaa leeyahy wajazaakum allahu khayr. Mahadniqii uu akhriyey ee Sheekh Maxamuud Suufina waan la qabaa.
Marka labadaa sheekh ee safiirada ah aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, if iyo aakhiraba Allah u barakeey, cilmi naafacan Allaha siiye.
Waxaan ka baryayaa cilmigooda inay adduunkana ku arkaan barakadiisa, Ilaahay tuso, aakhirana tuso. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa in alla intii ka qayb gashay ee ka faa'idaystay. Maxaa culimo raggii wax noo dhigay baa fadhiya. Waxaan aada ugu farxay caawa Sheekh Maxamed, iminka malaa uu yaro kacay, Sheekh Maxamed Daahir Rooble oo 86-kii dhaxalka ii dhigay aniga ayaa xertii sheekha ahaa. Waa Ilaahay mahadii. Marka cilmi nool, su-aashii waxbaan dee islahaa maskaxda igaga jirayo, cilmiga waa loo tegi jiray, ma yimaado. Cilmigii iyo sheekhii weli baa inoo yimid. Arrintaasi arrin sahlan maaha. Reer Hargeyso, reer Hargeyso, arrinkaasi ma sahlana oo barako gaara arrinkaa awaada.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay labada sheekh ee dhigayay kutubka fiqiga ee Minhaajka iyo Irshaadka, Sheekh Bashiir Xuseen iyo Sheekh Mawliid Qorane.
Sheekheenna wadiifadiisa iyo fariinta islaamka uu gudbinayo iyo dadkii isaga calaaqa la lihi, islaamku mar haddii laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi ay tahay, halkaana loo wada tukanayo, in gacmaha la isqabsado, la isu kaalmaysta diintii. Waxaad aragtay baa cadow taagan, shaydaankii iyo acwaantiisii iyo dhibaatooyinkii waxaad aragtay baa ku filan in xaggaa intii wixii khilaaf iyo xumaan loo daayo, dadkii wanaagga waday wanaaggii laga wada shaqeeyo, gacmaha la isqabsado, Ilaahay daraaddii dacwadii looga wada shaqeeyo, la iskaalmaysto, ruux waliba ruuxa kale walaalkiia uu tanaasul u sameeyo. Wadiifadeennu waxa ay tahay ee sheekheennu inagu tarbiyeyna middaa weeyaan. Fariinta halkan aan ka gudbinaynaana middaa weeyaan, oo waxaan leenahay culimmadu meel kasta ay joogto tanaasul iyo ixtiraam iyo walaaltinimo iyo midnimo, middaa weeyaan middaan u gudbinaynaa.
Waa mahadcelin iyo mahadnaq aan u mahadcelinayno dhammaan dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdeeda, culimadeeda, shacabkeeda, dhallinyaradeeda, dumarkeeda, dhammaan waxaan leenahay mahadi korkiina ha ahaato, Ilaahayna ha idinka raali noqdo. Runtii waadna soo dhoweyseen. Kolkii hore aanu nimid, waxaan ku nimid horeyna oonaga warbixinnay, waa dalab xaggeenna ahaa, ma ahayn cilmi la-aan inay meesha ka jirto oo annagu aanu cilmi dheeri ah keennay, laakiin culimada jawaabtoodii maadaama ay dalab darteed iyagu ayna soo dalbeen baan jawaabtii uu sheekhu ka soo jawaab celiyey, iyagoo iyaga uun maxay ahayday tooda laga jawaabayo, aynanse ahayn inaan cilmi annagu keenayno.
Gebagabadiina munaasabadaasi waxaa lagu maamuusay labadii macallin ee casharada dhigayey shahaado sharaf iyo weliba hadiyado kale.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.